Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay in arrintani ay tahay arrin siyaasadeed inta badan oonan shaqo badan ku lahayn hadday noqon lahayd waxa ay marka hore u xirteen, sababta ay u xirteen oo ah in uu ay jirto xiriir ama shaki looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay argagixiso. Arrintan noocan oo kaleeta ah ma ku soo qaadeen ama ololihii la doonayay in lagu soo daayo? Waxaan weydiinayaa Saadiq, ma ku soo qaadeen dadkii aad markaas ula cuskan lahaydeen in arrintani ay ka dambeysaba arrimo la xidhiidha argagixiso oo ay tahaba mid lagu aanaysanayo ama lagu raadinayo familkan?
Haddii aan horta waxaan rabaa inaan sii xoojiyo, Kenya iyo Ethiopia waxa ay sameeyeen wax ma jirin xiriir oo maaragtay ka dhexeeyo in maxkamadaha, yani dadka lasoo qabto laisku weydaariyo. Kenya waxaa isla markii ay pass garaysay 2007 in dadkii ay soo qabatay ay u gudbin karto. Weliba taa ay ku tusayso in arrinta suu Cabdifatax sheegay inay ahayd yani wax combination siyaasad isku xiran inay ahayd maaragtay. Bashiir Maqtal wuxuu ahaa nin xaaskiisa ay Nairobi u degan tahay, wuxuu ahaa nin ganacsato ah, wuxuu ahaa nin maaragtay muddo badan Canada deganaa oo maaragtay shaqo fiican ku haysto, una dhowaaday ehelkiisii. Ninka hadda Cabdifatax ka weyn uu sheegayo ee walaalkiisa ah xiran waa ugaaskii reerka. Waxaa ka sii daran, wuxuu ka mid ahaa odayaashii nabadeynta ugu hoolanaa ee uu Meles Zenawi uu isku dayay 2 sano ka hor inuu maaragtay la kulmaan oo nabadeyntii meesha laga soo diiday. Marka waxay kutusaysaa reer Maqtal inay yihiin dad xagga nabadda u janjeero oo maaragtay oo doonaya had iyo jeer wixii nabad dhulka laga geysan karo inay ka geystaan. Waxyaalaha hadda arrintan casekan aad isaga in particularly dadkii lala qabtay, dad badan baa lasoo daayay oo dumar iyo caruur ay ku jireen, caruur. Marka taa waxay kutusaysaa in maaragtay meeshu aysan iska ahayn qofkii wuxuu ahaa un bal wixii aad hoobsan kartaan hoobsada oo meesha geeya, markaa kadibna dib u baara waxaan cararaya inaad kala ogaataan. Kenya iyo Ethiopiababa labadaba waxaa hadda xoog saartay dowladda Canada uu Bashiir Maqtal uu hadda uu citizenka ka yahay. Dowladda Kenya heer ministers ee u dirta ayaa meeshii ay jirto. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan xataa waxaa loo diiday consular access inuu helo. Waxay markii hore rabeen Ethiopiaanka inay maxkamad oo military ay soo saaraan, taasoo ah wax daadsoon oo dadkii maaragtay aysan ogaan karin. Dowladda Canada ayaa waxay ku qasabtay in at least maxkamad lagu soo saaro, maxkamaddii dadweynaha oo lasoo saara dabiiciga ah. Tii ayaa hadda markay tageen waxaa mudnaan mudan oo Canadian Minister Bird uu ka mid yahay oo dadkii Ottawa deganaa ee Canada intay isu yimaadeen ee aad uga shaqeeyeen howlaha si casekan uu yani la yidhaha war casekan waa ninkan waa nin Canadian ah, maxaad looga jiifaa, maxaa loogu hadlaya? Waxaa mudnaan leh kuwii Ingiriiska ahaa, kuwii kale ee maaragtay dhalashooyinka kale haystay in lagala soo baxay meesha. Marka waxay kutusaysaa suu sheegay maxaa la yidhahdaa Cabdifitaax in lagu haysto ninkan inuu yahay reer Makhtal, micnihii reer Makhtal oo taariikh weyn ku lah oo maaragtay hadda familkii asaga keligiis mee dad kaloo waxba aaba shaqo ku lahayn aan saada kuu sheegayo maaragtay laiska wada haysto. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda Canada, waxaan rajaynaynaa qof kasta oo maaragtay oo ururadan human rightska, waxaan rajaynaynaa kulligood way la socdaan. Haddana waxaan rajaynaynaa in ay markhaati laga noqdo maxkamadda. Intuu yimid saddex mar buu yimid, last week baa u dambeysay inta la keenay maxkamaddii baa waxaa la yidhi waxba kuma hayno oo dib loo celiyey.
Waa gartay. Sida aad sheegteenba, Shirbo wuxuu ahaa nin markaas jinsiyadda dalka Canada haysta. Runtana marka la sheegana siyaabo kala duwan ay dowladda Canada ay uga qayb qaadatay sidii markaasi loo u heli lahaa xorriyadiisi ee shakhsiyadeed oo uga bixi lahaa xabsiga uu ku jiro. Waxaa jirtay Canada laftirkeeda inay ka dhaceen kulamo badan oo kala duwan, taasoo looga hadlayay dhibaatada ka jirta xabsiyada wadanka Ethiopia, gaar ahaana arrinta ku saabsan Bashiir Makhtal. Waxaa jirta inaad barnaamij adig kusoo abaabuleysaan oo rabtaan inaad ku qabataan gobolkan Minnesota, oo aad rabtaan inaad kusoo bandhigtaan dhibaatooyinka ka jira iyo markaasi siyaabaha loogu ololeyn karo Bashiir iyo dadka kaleba in ay kaga baxaan dhibka ay ku jiraan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad wax yar inooga taabataan waktiga iyo goobta lagu qaban doono iyo siyaaba ay kula dhici doonto iyo meesha markaas laidinkala soo xiriiri karo. Waxaan ku hormaraya Cabdifataax, bal waxaad wax yar inooga taabataa eventigaas ama kulankaasi meesha uu ka dhici doono iyo waqtiga uu dhici doono.
Kulan waad mahadsan tahay. Kulankani wuxuu daba socdaa kulamo badan oo ka dhacay dalka Canada. Waxaa mahad yaa ballaaran leh Soomaalidii Canada oo u hagar baxday inay codkooda ay maaragtay ay gaadhsiiyaan meel walba oo ay u doodaan yaa Bashiir, taasoo ku tusaysa Bashiir haddii ayna ka hadlin waxay noqonayaan Soomaalidu Ama Maraykan ha deganaadaan ama Canada ha deganaadaane, dad second citizen ah oo baasaboorkii ay haysteen una waxbaba taraynin. Marka waxaynu ognahay in goboladan reer galbeedka pressureka waxaa la yidhaahdaa inuu ka shaqeeyo. Oo marka reer Culays lagu saaro siyaasiyiinta in ninkaasi muxuu kaga duwan yahay Kanadiyaanka kale haddii meelaha lagu qabsado, ma jidhka macnihii, ma nin madooba?
Culays lagu saaro.
Waxaan filayaa haddii hadda nin caddaan oo Kanadiyaana lagu haysan lahaa yaa inta in adduunku maaragtay qayladiisa meel walba laga maqli lahaa. Marka muxuu kaga duwan yahay ninka Kanadiyaanka? Waa isku xuquuq, isku basaboor bay wataan, waa Canadian. Marka Soomaalidii shirarka kala duwan jaamacadaha iyo meelaha kala duwan ku qabatay waa ay ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa Fawziya Cabdiraxmaan Sheekh Qaasin oo ururka xuquuqda iyo Ogaadeenya madaxdooda yaa ku jirta oo kaalin weyn yaa ka qaadatay arrinta.
Waa u gudbi doonaa dadkeeda kala qayb qaatay iyo siyaabaha ay markaas kala qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan mar kale u noqdo arrintan ku saabsan kulankan. Kulankan goorma u dhici doonaa asiga waqti ahaan?
Kulankani wuxuu dhici doonaa bisha 16-keeda. Wuxuuna ka dhici doonaa May lix iyo tobankeeda 2009-ka, wuxuuna ka dhici doonaa Minneapolis Convention Center.
Waa bishan aan ku jirna ee May. lix iyo tobankeeda 2009-ka. Minneapolis Convention Center.
Ha, ama guriga weyn ee shirarka, hoolka shirarka lagu qabta ee Minneapolis.
Waa 16-ka bishan May.
16-ka bishan.
Wataa daawadayaal, 16-ka bishan waxaa arrintaas oo waxaan jeclaan lahayn inaad ka qayb gashaan, markaasi fikradiina adinka ku saabsanna aad ogaataan. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan Cabdifataax iyo Saadaqba iyo dadka markaasi qabanqaabinaya nambarada aad ka aragtaan halkaas ee ku qoran hoosteeda miraayadda ku qoran. Nambarkaas ayaad kala soo xiriiri doontaan, ayagaana maaragtay idii wixii faahfaahin oo ku saabsan waxyaalaha aad kala kulmi doontaan halkan ayaad markaasi ayagaa idii faahfaahin doona. Haddaan ku noqdo Saadiq, Saadiq, yaa idin kala qayb qaatay, hadday noqon lahayd hay'ada ama shakhsiyaad, sidaa isugu soo duburidi lahaydeen arrintan?
Wallahi Soomaaliya oo dhan micnihii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa suu sheegay Cabdifataax, maaragtay, waa Soomaaliya oo dhan. Ma rabno dad u qoysa oo gooni ah ma jirto. Edmonton, Toronto, Ottawa waa wax soo taxana ahaa oo ah wariyaha Soomaaliya oo Minnesota degan oo maaragtay hormood ka noqon karta arrintan. Laakiin waxaan rabnaa inaan creditka la qaybsano qof kastoo Soomaali ah oo noo yimaado oo nagala soo qayb qaato. Waana muhiim in la ogaado Soomaali maanta maaragtay waxa weeyaan dhibaatada ee Ethiopia geysatay ee Soomaaliya, almost aan ku dhihi karo 1 milyan oo qof ah Muqdisho ka barakacay, 20,000 oo qof masaakiin oo guryahooda deganaaba maaragtay duleedyada Muqdisho taagnaa. Ma aha inaan taa hilmaami doono, ma aha inaan Soomaali maaragtay dhibaatada gaartay maaragtay ayaan rabnaa inaan si guud ahaan meel walba lagu address gareynayo. Hal shakhsi ilaa shakhsiyaad badan oo Soomaaliya dhibka gaaray waa waxna taabanayo. Waa isu imaanaynaa, arrimo badanna waa address gareyn doonaa. Waxaan jecelnahay bal inaad tan aad noogu kaalmaysaan oo hadduu Ilaahay noo suu sheegay maaragtay walaalkay Cabdifataax.
Waa gartay Cabdifataax, gabagabadii waqtiga noogu celi iyo markaasi gunaanadkii aad noo soo.
Kulanku wuxuu ka dhacayaa Minneapolis Convention ya Center, waana bisha 16-keeda, bishan ya May 16-keeda 2009-ka. Gabagabadii ya arrintani waxaana kusoo gabagabayn lahaa dhibaatadan Soomaalida ku dheeraatay waxaa sal u ah midnimo la'aantooda sal u ah, ama ha noqoto jamhuuriyadda yaa xortaa ama ha noqoto kuwo gobollo kale oo Geeska Afrika ku jira. Waxaan ku talin lahaa markaa Soomaalidu inay u soo noqoto midnimadii, waxyaabahan yaryar ee hoos hoose ee macnaha badan aan lahaynna ku mashquulkooda inay ka hadhaan. Midnimadii Soomaaliyeed haddii la helo oo jamhuuriyaddana laga helo, kuwa gobollada kale ee Geeska Afrika la noolna laga helo, marka xaqooda way garanayaan. Xaqooda si fiican bay u garanayaan. Waxaynu ognahay in gobolkan yaa Soomaalida ee Ethiopia uu yahay gobolka labaad ee ugu weyn yaa dalka Ethiopia, dadka ku dhaqanna ay yihiin qowmiyadda saddexaad ee ugu faraha badan. Waxaynu kaloo ognahay in hal wasiir ay leeyihiin, 25 parliamentarianna ay leeyihiin. Waxaa weeye gobolka baaxaddiisu intaa la eg tahay, dadkiisuna intaa uu la eg yahay, in gumaysi abada uu ku jiro waxaa keenay midnimo la'aanta yaa iyaga yaa gudahooda ah. Si xaqooda ay u helaan Soomaaliya meelay joogtaba.
Waa inay midnimadeedii yaa raadisay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waad mahadsantihi.
Aad.